Hay-adda samafalka iyo Camuud Foundation ayaa deegaanka Sheekh Abdaal ee ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ka qaybisay deeq raashin kala duwana oo hay-adda Camuud Foundation ay deeqdaasi ugu tala gashay 200 oo qoys oo ka mid ahaa dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay roob weyn oo deegaankaasi ka da'ay. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta deeqda raashinka lagu qaybinayey mas-uuliyiinta ku sarreysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, maamulka degmada Mandheera iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle maanta inoo suuro geliyey inaynu u qaybinno raashin 200 oo qoys ah dadyowgii ku waxyeeloobay roobabkii ka dhacay degmada Abdaal. Ugu ducaynayaa oo aan leeyahay khayr ha ugu bedelo oo miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro Camuud Foundation iyo cid kasta oo ka shaqaysay hawshan. Ma aha markii u horreysay ee aan ka shaqaynay degmadan Abdaal. Sanadkan gudihiisa ayaan ka qodnay 10 ceel. Horena waxaan uga qodnay ceelal hore oo ka horreeyey. Sanadkan gudihiisana waxaan ka qodnay 10 ceel.
Wasanse Maxamed Cige iyo Cabdisalaam Aadan kaasi ka hadlay ayaa hay-adda Camuud Foundation ku ammaanay kaalinta weyn ay bulshada ugu jiraan.
Hay-adda Camuud Foundation ee ku caanka ah inay ummadda jilicsan ee islaamka ah meel walay joogaanba ay caawiso, oo maanta caawinimo raashin 200 oo qoys halkan maanta ku siinaysa degmada Abdaal, ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Jisaa Allah khayr. Waa haayad, waa dad walaala ah ku walaaloobay oo ku midoobay inay ummadda islaamka ah ee jilicsan ay caawiyaan, iyagoon u kala abtirinayn, u kala gobolaynayn, u kala wadanaynayn. Meel kastoo ay joogaan ay ummadda islaamka ah ay gaadhsiiyaan gacan ayay dadkaasi ku walaaloobeen. Waxaan leenahay dadka kale ee islaamka ee la midka ayna sidaa Camuud Foundation, adduunyada waa laga tegayaaye, waxa gashadaan ummadooda iyo dadka islaamka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Camuud Foundation ilaa Sool bay gaadhaa. Magaca Camuud markaa adeegtiisa, jaamacadda Camuud ardayda cid walba ay u dhigato ayaa Camuudna cid walba gacanta u gelisaa. Meel walba wayna joogaano, Abdaal oo keliya maha, gobol walba waad ku arkaysaa, Sool baad ku arkaysaa, Sanaag baanu ku aragnay iyagoo wax ku qaybinaya. Maantana waxay nala joogaan Abdaal. Reer Camuud Foundation waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aydan gobolna u eegin, degmana aydun eegin, Somaliland oo dhan u wada gaadhaan.
Dadka ay hay-adda Camuud Foundation ay deeqda raashinka ay gaadhsiisay ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey.
Dhammaan waxaannu u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud iyo inamada ay noogu soo dhiibtay iyo Ilaahayna abuurtayba, mahad baanu u celinayna. Deeqdii raashinka waa haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa naloo keenay, waanay mahadsan yihiin inamadu.
Hay'adda noo keentay raashinka mahadnaq baanu u celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Cali Xuseen oo ah guddoomiyaha degmada Mandheera, waxauna uu yidhi:
Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo maanta ina soo gaadhsiisay deeqda 200 ee qoys ay raashinada u keentay. Dadkaasi oo ah dadkii ay roobabkii dufaanadii xasi saameeyeen, gacanta ay ka geysteen. Waxaan leenahay halkii aa ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba idinku beddelo. Camuud Foundation ma aha markii ugu horraysay ee ay halkan timaaday ka shaqayso. In badan baan wada shaqaynay, ceelal bay ka qoday, qaybaha cusbitaallada ka shaqeeyaan, aduu adeegyo badan bay wax ka qabtaan. Dhowr jeer baanu isa soo marnay. Waxaan leenahay wada shaqayntuna halkaaga inooga sii xoogganaato. Aad iyo aad baanan idinku mahad celinaynaa.
Deeqda raashinka ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ay u qaybisay 200 ee qoysa ku nool deegaanka Sheekh Abdaal ee ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa noqonaysa mid si weyn ay ugu baahnaayeen.